Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreeda waxa ugu dooroon: Itoobiya oo sheegtay inay dooyo iyo dabracelin ku samayn doonaan Lalibela, Axmed Madoobe oo wacad caloole la galay midowda murashaxiinta, Ciraaq oo soo daadguraysay suuraafo ka joogay Booland, Madaxweyne Biixi iyo Maraykanka oo isku naxsan, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda iyo baktiisugaha Imaaraadka oo ishor fadhiya hadla iyo bacaadla, TPLF oo Maraykanka ku tidhi beni yakir, Al-Shabaab oo isaga baxday Matabaan iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ugu haya tawaawac. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay aad saaka aragtide. Wararka ibadheeruhu ku dhacay ee ka imanaya daanta waqooyi ee isu beddeshay hadda afdhiigada ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu soo tus celiyey ama uu dib uga curtay wejigii labaad ee lagu raabaqaadayo howlgalkii ra'iisul wasaare Abiy. Goor dhoweyd ayuu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi inay weerar dooyo celin ah ku qaadeen magaalada Lalibela oo hore ay ugala wareegeen TPLF, kuwaasoo sidoo kalena taabka ka buuxsaday deegaamo u dhow dhow. Wuxuu sheegay inuu dagaalka ay ku doonayaan qabsashada deegaankani uu ku olkomayo duleedka Lalibela. Wuxuu sheegay in labadooda dhan ee Tigray iyo ciidamada Itoobiyaba ay iska gundhinayaan oo ay tahay magaalo ah goobo diimeed oo taariikhi ah, islamarkaana aanay doonayn inay burburiyaan. Wuxuu sheegay inaanay markoodii horeba ciidamo Itoobiyaan ah oo Tigraygu ay ugu yimaadeen aanay jirin Lalibela, sida kuwa kililada Amxaarada iyo ciidamada dalka. Wuxuu sheegay inaanay halkaa ka filayn halis xoog leh oo kaga timaada ama kaga soo noqota, maadaama uu difaaca ciidamadu ka horeeyo. Intaa wuxuu ku daray inaanay garanayn afartay benajaho meeshay Tigreegu kaga yimaadeen. Iyaguna dhinaca kale, maamulka TPLF ayaa ku gacan saydhay eedayn uga timi dhanka Maraykanka oo lagu sheegay inay tagrifal iyo kutumasho xuquuqda aadanaha ah ay gaaraayacuuntu ka geysatay goobihii laga hiray ee dhulka qoomiyadda Amaarada. Xukuumadda Washington ayaa sheegtay inay muddaba ku sasabayeen ama sabayeen ama ku qancinayeen inaanay Itoobiya ciidamada gudaha isugu tuurin ama aanay gelin maamulka Tigree oo aanay halkaa dhaafin. Waxaa la sheegay inay taasina ku ahayd Itoobiya ogol diidan. Dowladda ina Biden waxay sheegtay inay arrintaa ay qastay ama ay xumaysay weerarka gaadmada ah ee lagu qaaday magaalada Lalibela. Si kastaba ha ahaatee, waxaa eedda la daba qaaday ama laga daba heetiyey ku gacan saydhay maamulka TPLF, iyagoo soo tebiyey warsi tabaqdhoon ah uga soo baxay xafiiska siyaasadda ee Tigray. Waxay ku sheegeen jawaabtooda inuu arrinkaasi yahay mid la buunbuuniyey ama laga badbadiyey oo lagu dardaray wixii la karaayey, sidoo kalena ahaa foolxumo iyo meelka dhacyo, taasoo magaca foolka iyo wejigaba lagaga xumaynayo gabraaratada TPLF. Ugu dambayntii, eedaha Maraykanku u sibir saaray TPLF ayaa timi markii ay boob ka geysteen deegaamo laga fiidkiciyey. Haddii aynu u tuuhayno docda bariga dhexe, waxaa ka socota magaalada Dubai ee jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta arrin yaab iyo ama kaag lahayd, taasoo u eg inay meja ka socoto isliqiwaa oo la ismari laayahay, sidoo kalena dusha ama korka laga ciyaarayo dheel kale oo aan tan ahayn. Sida la sheegayo, waxaa jirta tallaabooyin isku mid ah ama isku ogog leh oo ay doonayaan inay qaadaan dowladaha Ruushka, Maraykanka, gacanyarahooda Israa'iil, diigaanyada Shiinaha iyo Midowda Yurub. Waxaa la bitiyey in saddexdan dal uu midba kan kale doonayo wuxuu kaga beddesho kan kale. Qorshaha ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii Ruushku u qabsan lahaa Ukraine, gacanna wuxuu kaga wanaajin lahaa, halka Maraykankuna u toogahayo in loogu beddelo Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan oo uu birta ka aslo. Shiinaha ayaa isna doonaya inuu fududeeyo ganacsiga Midowda Yurub si uu taa beddelkeedana kabaha ugu aaso Jamhuuriyadda Taiwan. Yuhuudda ayaa iyaduna u dhuuhaynaysaa sidii ay jabado iyo xeryo guula uga yegleeli lahayd bariga dhexe, gaar ahaana Imaaraadka Carabta, si halkaa loogaga duulo Iiraan. Haddaba arrintaasi waxay fajac iyo dhabanahays noqotay markii ay soo baxday ama basaasiinta Musaad ay ogaadeen laba arrimood oo qorshahan ku noqday higlo dhuungeel, gaar ahaana Israa'iil iyo waxay caga ku xaadhato. Labada arrimood ayaa ah markii la helay heshiis loxos ah oo ay dawaadda ku kala duugteen.
Dubay iyo Tehraan, kuwaasoo dhigayay in la iska gaashaanbuuraysto wax kasta oo labada dal kaga yimaada gudaha iyo dibaddaba. Tan labaad oo iyana noqotay ka daroo dibidhal ayaa lagu sheegay in reer Bogox ay ogaadeen saldhig ciidan oo uu Shiinuhu ka qaytay duleedka bari ee Imaaraadka Carabta, halkaasoo lagu rakibay gantaalada loo yaqaano difaaca hawada sare ee ay samaysato Beijing. Iyana waxaa la ogaaday heshiis qarsoodi ah oo xukuumadda cantatabka ah ee dalka Ciraaq la gashay xukuumadda Moscow, taasoo lagu rabo in Baqdaad lagaga taageero difaaca cirka, dhulka iyo baddaba. Mar kale waxay reer galbeedku ka war heleen heshiis kale oo lagu kordhinayo birqalaxda ay soo saarto sunta waabayda iyo weliba dhunkaasha dalka Bakistan, oo Ruushku ku bixinayo 3 malyuun oo lacagta Maraykaana. Iyaduna waxaa la himbiriirsaday dowladda Aljeeriya oo ahayd tan keliya ee u darbanayd dhinaca iibka hubka dalalka reer Bogox, oo heshiis iyaduna la saxeexatay xukuumadda Vladimir Putin, taasoo loo daba kadhiibay gamuunada ee 300. Afhayeen u hadlay Daarta Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in isbeddelkaasi iyo cayn wareegga ku dhacay Maraykanka iyo siyaasaddiisii arrimaha dibaddu ama qorshahan qarsooni uu dhacay intii uu wanbarka joogay duqii timaha yixda ah lahaa ee Donald Trump, kaasoo uu ku eedeeyey inuu ahaa mid aan xilkas ahayn oo doocban garanayn. Ugu dambeyntii, warku wuxuu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett iyo bakhtisugaha Imaaraadka Carabta ay isku eegayaan deymo murugo leh iyo indho isdedeyaya. Iyaduna bishiina weydaaratay ayay ahayd markii ay cirka isku toshay xiisadda tacabiirdoon ka hayaamay carro kala duwan, kuwaas oo istubay qaydka u dhexeeya wadamada Poland iyo Belarusiya. Haweydan qamaamaysa ayaa muddaba waxay naawilayeen inay u tallaabaan dhankaas iyo qaaradda Yurub ee dadka lagu fanhasiiyey. Waxaa la sheegay in bugaanbugta beesha Yurub ay ku xilafureen inay buuxsin ka rogaan duulkan maganta soo biday, taasoo keentay in dhegta laga huwado oo qalbigana laga linkaxdo oo welibana lahasho loo diido. Reer Yurub ayaan u jidhdameerin dadkan dushooda iyo xooba ee beladu xagga dambe ka turbaadhinayso. Dhinaca kale, waxaa la arkayay kumanaan dadkaas oo isku dayay inay dalooliyaan qaydka dabka iyo baaruudda lagu ilaaliyo ee dalka Poland si ay u helaan meel ay ka dusaan. Warku wuxuu sheegayaa inay maare iyo daaqadu waayeen oo ay majaa ka hireen askar gaadh dable ka haysata bartaasi. Haamadayga, juubaha, jiilaashinka iyo gabadanada xilligan ka dhacaysa ayaa la sheegay inay dadku u adkaysan waayeen, iyadoo taasina hanta gadaankeeda soo saartay in tiro dad ah oo nugulihii ay dantu u run sheegtay, kuwaasoo isu qabtay dalalkii ay ka soo hangagaareen. Dowladda cantatabka ee ka jirta dalka Ciraaq ayaa la sheegay inay ku guulaysatay sidii ay dadkeeda oo ahaa kuwii ugu badnaa uga soo daaburi lahayd Baqdaad oo ay ka hayaameen. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, 3500 oo qof ayaa lagu celiyey dalkaasi, isagoo intaa ku daray in 345 qof oo dadkaasi ka mid ah ay ka soo lumeen waraaqihii talgulkaga oo ay wateen oo ay hadda yihiin caddaysimo aan lahayn sumad dab, sumad caanood, fur iyo dhegjex midna. Dhinaca Somaliland, wafdi Maraykanka ka soo dukukuuray oo indhoweydba soo kuutinayay ayaa maalintii shalay soo gaadhay Hargeysa. Xubnahan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin aqalka baarlamaan ee loo yaqaano Koongareeska Maraykanka. Waxay waabta looga taliyo Somaliland kulan kula yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Inkasta oo aanu jirin war faahfaahsan oo laga soo saaray suqoorlaabka labada dhinac iyo waxay iska duraansadeen, misena madaxweynaha Somaliland oo qoraal ku soo gasangeeray boggiisa Facebook wuxuu ku sheegay inay ka wada jalbeebteen labada dhinac nabadgelyada doorashooyinka, qorshaha xisbiyada badan iyo waxa lagu sheego dimuqraadiyadda. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi in Somaliland ay ku soo deedamayaan wafdiyo ka soo kala kicitimay dalalka carre edeg oo dan iyo mucuurto kale dalka. Wuxuu sheegay in la isku garbinayo aaminta la joogo sidii loogu soo kala dheerayn lahaa bogcaddan muhiimka u ah Geeska Afrika iyo dunidaba. Wuxuu sheegay inuu Maraykanku haatan ilaan waa la yidhaahdaa ee uu garwaaqsaday waxa ay tahay Somaliland, isagoo intaa ku daray in labada docood ay ka wada hadleen xidhiirka loxooska ee Hargeysa iyo Washington. Wuxuuna u dhignaa hadalka madaxweynuhu sidan: Waxaan ku faraxsanahay in maanta dalkeenna ay si joogto ah ugu soo qulqulayaan wufuud kala duwan oo ka imanaysa dalal kala duwan oo carre edaga. Waxaan maanta qaabilay wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka. Waxaanu ka wada hadalnay, buu yidhi, xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, nabadgelyada doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya.
Sariiflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow. Sabadii ka baxay lagu guuray subax ma kasuubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money Exchange.